Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Muuse Biixi oo daaha ka rogay qorshihiisa ololaha doorashada, safarada uu ku tegayo Saylac, Lughaye, Lowyacadde ilaa Oog oo xadka bari iyo xadka galbeed ee Somaliland. Warbixin ku saabsan qorshaha Muuse iyo ujeeddada ololaha doorashada muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa si guud. Waxaan sidoo kale eegi doonaa shacabka gobolka Awdal oo diiday in Muuse Biixi uu yimaado Saylac, Lughaye iyo sidoo kale Lowyacadde. Fariintii Daahir Riyaale Kaahin oo wararku sheegayaan in sidoo kale ay diideen, iyo safarka Muuse oo uu ku wehli doono Daahir Riyaale, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid a Somaliland oo ka carootay warar sheegaya in dowladda Itoobiya ogolaatay arrinta badda in ay kala xaajooto Soomaaliya, xilli wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabooyin deg dega oo xilka qaadis iyo magacaabis isugu jira. Yaa la magacaabaya, yaase xilka laga qaadaya? Waan kuu soo gudbin doonaa. Iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo lasoo warinayo in lagu dheggan yahay iminka kadib markii uu xidhay garoonkii diyaaradaha Baledogle, taasoo kacdoon iyo gadood ka muujiyey maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo wasiir Jaamac ku eedeey in si sharci darra uu u xiray garoonkii Baledogle, fariintay u direen madaxweynaha Soomaaliya ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Qodobadan ayaa ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV. Sheergaree daawadayaal muuqaalkan oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waa Talaado, waana 6da bisha Agoosto 2024. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa warkeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la soo warinayaa inuu qorshaynayo safarro culus inuu ku bixiyo xuduudaha dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Khaatumo. Yacni wuxuu xarigga ka jaray ololihiisa doorashada 13-ka bisha Nofembar oo wax ka yar 100 maalmood ay nooga dhiman tahay ayaa la gelayaa doorashada guud ee Somaliland, waana maalinta la kala baran doono awoodda Muuse Biixi iyo awoodda mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland waxaa la leeyahay marka laga soo tago gobolka Maroodi Jeex, inta kale waa looga awood badan yahay, laakiin Maroodi Jeex oo tolkiisu u badan yahay ayuu ku xoogan yahay isagu. Hadday tahay galbeedka Awdal State, Salal iyo Gibiley, Ceelshiiq ilaa iyo sidoo kale Ruqi, waa looga awood badan yahay. Haddii ay tahay gobolka Togdheer, magaalada Burco, Berbera iyo sidoo kale degmooyinka kale waaweyn, iyadana mucaaradka ku awood badan. Muuse hadda waxaa safarkiisa ku wehelinaya Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland, uu naf ka raadinayo inuu kala hadlo tolkiisa. Wuxuu tegi doonaa xuduudda gobolka ee Awdal dhinaca Lowyacadde, sida warbixintu sheegaysa weeyaane. Muuse Biixi ayaana isbuucan aba dhowrka isbuucee soo socda safaradan isdaba joogga wuxuu ku tegi doonaa gudaha iyo xuduudaha, wuxuuna sidoo kale ugu tala galay qorshihiisa ku saabsan dibu doorashada. Safarkan xiriirsan ayuu ku tegi doonaa Lowyacadde, Saylac, Lughaye ilaa Oog oo galbeedka iyo bari ah. Kadibna wuxuu u bixi doonaa safar Imaaraadka Carabta ah. Warar kale waxay sheegaan Itoobiya inuu soo mari doono, ma huba. Laakiin qorshaha Muuse muxuu yahay? Qorshaha Muuse waa in uu daboolka ka qaado dadka reer Somaliland ee deggan, inta taageersan iyo inta diidanba, inuu ka gado markaan aragtidiisa, maadaama aragtidii hore ee lagu xoojinayay qorshahan ay soco weysay amay dhaqaaqa weysay. Reer Awdal ma diidi doonaan? Waa su'aal taagan. Saraakiil ku sugan Lughaye iyo sidoo kale deegaano u dhow Ceelsheekh waxay Suldaanka TV u sheegeen inay xabad kala hortegi doonaan, maadaama halkaas uu u dhow yahay saldhigga Geestiir ee ku yaalla xuduudda Jabuuti, iyo sidoo kale halkaas maadaama ay ku sugan yihiin ciidamo deegaanka iyo ciidamo kaloo lagu diyaariyey, kuwaasoo lasoo warinayo inay kun gaarayaan, awoodna ay leeyihiin. Ma la dagaalami doonaan? Ma soo dhowey doonaan? Saraakiishu waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan.
Saraakiil aynu markaasi qadka telefoonka kula hadalnay ayaa sidaas u sheegay Suldaanka TV. Warar kale waxay sheegayaan in magaalada Boorama uu ku qaban doono shir weyn Muuse Biixi, kaasoo u sheegi doono gardhigasho beesha degta, hadday tahay beelaha Samaroon iyo sidoo kale beelaha Ciisaba, taasoo ka dhigan in Muuse markaan uu doonayo in uu u gardhigto. Culayska heestaa muxuu yahay ee galbeedka ka heestaa? Sida wararku sheegayaan, kacdoonka reer markaas ay muujinayaan reer Awdal waa mid Muuse ka dhana iyo Somalilanba. Yacni kacdoonku laba garab ayuu u kala jabsan yahay. Mid waa kacdoon guud oo lagu diidan yahay arrinta badda iyo in Awdal State la aas-aasaba. Kacdoonka labaadna waa mid lagu diidan yahay Muuse iyo kooxdiisa Kulmiya, laguna taageerayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Taas ayaana ah laba kacdoon oo waaweyn oo weliba kala awood badan inay ka jiraan gobolka Awdal. Rabitaanka Muuse ma soo dhowey doonaan oo ma tixgeli doonaan? Waa dood kale. Dhanka kale, markuu galbeedka soo xiro safarkiisa, wuxuu tegi doonaa saldhigga Oog oo hadda ah xuduudda gobolka markaasi Sool, kadib markii Somaliland ay sheegan jirtay xuduuddu inay tahay Yoocada. Hadda waxaa la soo warinayaa in xuduuddii laga dhigay Oog, sidaa daraaddeed halkaasi ay tahay meesha hadda Muuse uu doonayo inuu tago. Ma dib dagaalka ha loo galow dhihi doonaa mise nabad ayaan qaadanay ayuu ku dhawaaqi doonaa ee maxaabiista ha la soo daayo? Lama hubo, laakiin socdaalkiisu wuxuu daaran yahay qorshaha doorashada iyo khudbada uu jeedi doono. Wixii ku soo kordhase waan idiin faahfaahin doonaa insha Allah, oo saraakiil ayaa noo ballansan oon sugaynaa waraysyo kulkulul oo ku saabsan arrintaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shacabka Awdal waxaa la gaarsiiyey farriin ka timid madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Wararkeenna hore sidaan ku sheegnay, Daahir Riyaale ayuu Muuse u wakiishay in aragtida Kulmiya laga gado dadka markaasi deggan Awdal. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa la soo warinaya in shacabkii ay diideen farriintii uu waday. Odayaal dhaqan ayaana la soo warinaya inuu isugu yeeray kulankaasina weli ma dhicin. Ma dhici doona mise waa baaqa doonaa? Ma xaqiijin karno. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, degmada lagu magacaabo Diridhabe waxaa ka furmay shir culus oo odayaasha beeluhu ay ka qayb galeen. Shirkaas waxaa la soo warinaya go'aanno waaweyn in lagu gaaray. Dhanka kale, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa ka soo dega odayaashii qayb ka mid a oo ka soo kala jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Muqdishoy joogaan hadda oo diyaarad ayaa lagu keenay. Kulamadu weli ma dhicin, laakiin shirar kale ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho oo ku saabsan shirkii Diridhabe ama daba socdaba, taasoo ka dhigan odayaashu go'aanno waaweyn inay gaarayaan, salaadiinta ugu waaweyn ayaana qaybka. Taasna wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, Somaliland waxay ka carootay warka ka soo yeeraya Itoobiya oo ah in Addis Ababa ay doonayso arrinta badda inay kala macaamisho Soomaaliya. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, ayaa joogay maalmahan waddanka Itoobiya. Wuxuu halkaas kulamo kula yeeshay dhiggiisa Itoobiya, ra'iisul wasaare Abiy iyo dhinacyo kala duwan. Wuxuu ka dhaadhiciyey u sheegay arrinta badda. Warbixinada hordhaca soo baxaya waxay muujinayaan in dowladda Itoobiya ay soo dhoweysay go'aankan iyo sidoo kale in ay doonayso in arrintan ay kala fadhiisato kalena xaajooto Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in safarkan uu qayb ka yahay qorshaha dhexdhexaadinta ee Ankara ay ka waddo Soomaaliya iyo Itoobiya si xal loogu helo khilaafka ka dhex dhashay labada dal ee salka ku haya kiiska badda. Wasiir Hakan Fidan ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, wuxuuna kala hadlay qorshaha Ankara iyo doorka Geeska Afrika iyo sida Itoobiya iyo Soomaaliya oo heshiisa ay muhiim ugu yihiin Turkiga. Turkiga ayaa bilaabay u kala dabqaaditaankan bishii hore. Barta Twitterka ra'iisul wasaare Abiy ayaa lagu daabacay warbixin lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo Abiy ay ka wada hadleen sidii loo xooji lahaa xiriirka labada dal, waxaana xusid mudan in Soomaaliya Ay garab ka raadinayso Turkigu si loo difaaco helitaanka awoodda badda ay u adeegsanaysa Itoobiya. Bishii Juun ayuu Ankara ka dhacay markaasi wadahadal u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ay fashilmeen wadahadalladii la rabay inay ku furmaan weji ka weji ama fool ka fool. Waxayse dhinacyadu isku raaceen in kulan kale Ankara ku yeeshaan 2da bisha soo socota ee Sebteembar. Bulshada caalamka ayaa bogaadisa doorka dowladda Turkigu ay ka ciyaarayso u kala dabqaadidda Soomaaliya iyo Itoobiya, oo markii dib loo ego taariikhdooda ay dhex mareen dagaallo qaraar oo culus. Hakan Fidan intuu joogo Itoobiya waxaa la sheegay inuu ka shaqeeyey sidii loo dhexdhexaadi lahaa labada waddan oo Turkigu saaxiib la yahay. Taas ayaana ah go'aan weyn oo isha lagu hayo. Somaliland ayaase la soo warinayaa inay caro xooggan ka muujinayso qodobkan, taasoo ka dhigan inay u aragto qodob uu meesha uga baxayo ajendihii Muuse ololihiisa qaybta ka ahaa ee ahaa aqoonsi isii, bad ayaan ku siinayaa. Taas ayaana u muuqata midaan dhici doonin ama dhici karinba. Wixii ku soo kordhase waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Muqdisho aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu ku howlan yahay qodobo waaweyn sida xilka qaadis iyo magacaabis. Warbixinno hoose oo suldaanku uu helayo waxay muujinayaan guddoomiyaha gobolka inuu ku jiro liiska xilka laga qaadayo. Ma hubo cidda loo magacaabayo inay tahay Mungaab, laakiin war sidaasa ayaa suuqa ku jiray, taasoo muddooyinkii dambaba warkaasi uu soo xoogaysanayay. Madaale ayaa la soo warinayaa in culays weyn uu ku hayo dowladda, yacni in dhinacyo kala duwan ay ka muujinayaan culays xooggan, taasoo loo arko suurtagalnimada iyo sidoo kale qorshahan iyo qodobadan sida ay ku dhici karaan. Wixii ku soo kordha qodobkaasna, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana waa Lafta Gareen iyo Wasiir Jaamac oo ay ka dhex taagan tahay. Warbixinno xooggan ayaa waxay muujinayaan in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ku xadgudbay Balidoogle. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay go'aanno culus, sida Senatar Aadan Cabdinaasir ayaa wasiirka gaashaandhigga ku eedaynaya inuu ku xadgudbay jiritaanka Koonfur Galbeed, inuu qaaday tallaabooyin halisa iyo qodobo waaweyn ayuu ku eedeeyey. Bal codkiisa aynu eegno.
Ka hadla saddex qodob oo ah: qodobka koowaad, wax mar walba soo celceliya ee dhibaatada ku haya arrintan jidka dheer ee Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, Bakool ilaa iyo Gedo raashinka geeyo. Tan labaad oo ah qaab dhismeedka ciidamada qeybaha, iyo tan saddexaad oo ah xiritaanka ee wasiirka gaashaandhigga uu xiray airboortka Baledogle, oo aan ogsoonahay airboortkaas inuu ku yaalo Walaweyn, Walaweynna ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro, waxaa ogsoon tihiin dowladdii dhexe talisyada ciidamada qeybaha waxaa loo suubiyey gobol walbo iyo dalka markaasoo ahaa dal dowlad dhexe ee xukumaysa oo furan. Laakiin marka federaalka la qaatay, shirkii ka dhacay Baydhabo 2017-dii Oktoobar, waxaa lagu heshiiyey, madashii wadatashiga waqtigaasi waxay ku heshiiyeen in qeybaha, iyadoo ciidanka ay federaal yihiin, in taliska qeybaha ciidamada la hoosgeeyo dowlad goboleedyada. Tusaale, taliska qeybta lixnaadaad wuxuu ka kooban yahay hadda afar guuto, laakiin marka horeeto waxaa raacsiisneyd Gedo. Gedaa laga jaray, waxaa la hoosgeeyey Gedo Jubbaland. Saasay tahay, afartii guuto, laba guuto ka mid Bakool oo Xudur ah, guutada lixaad iyo toddobaadna waxay degan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Labada guuto ee sagaalaad iyo sideedaad waxay toos u hoos tagaan, taliskoodu yahay qaybta lixdanaad ee Baydhabo, oo ciidankana aan ogsoonahay taliyaha qaybta inuu ciidanka xoogga uu federaal yahay, federaalka fadhigeeda ayna tahay Baydhabo, taliska qaybta laakiin xukunkiisa uu yahay Baydhabo. Heshiiska saasuu ahaa. Labadan guuto oo Shabeellada Hoose ka tirsan, labadaasi guuto ma hoos tagaan qaybta, maxaa la yidhaahdaa, ee fadhigeeda tahay Baydhabo. Waxa keenay in isbaaro jidkan dheer la dhigtana sababaha taasi horta kow ka ah. Saa ogsoonnahay, jidkan dheer ee Muqdisho ka baxo ilaa Baydhabo, Bakool, Geda aado, dadkan goboladaas ku nool dekada keliya ee isticmaalaan waa dekada Muqdisho. Maalmo ka hor waxay ahayd in 100 ilaa iyo 200 oo gawaari ay ku xanibnaayeen Walaweyn, oo Walaweyn ay ugu xayirnaayeen isbaaro taale waddada. Tan cajaa'ibka ah waxay tahay, isbaaradaasi meel 10 tilaabo u jirto waxaa fadhiyo taliskii guutada toddobaad, taliskii guutada toddobaad iyo ciidanka maalgelinta badan lagu suubiye dowladda Maraykanka ee ku suubisa ee Danab, oo haddana aanan u gurmanayninoo baabuurtaas meeshaas ay ku xayirnaayeen. Tan oo layaab kale taas waay. Tan xigtana, taliskan qaybta 60aad ee labadiis guuto oo guutada Baydhabo fadhigeeda tahay iyo tan Xudur fadhigeeda yihiin, waa labada guuto oo aan waxba u soo kordhin, hadda ha noqoto ama mar hore ha noqoto. Se ogsoonahay, labada sano hadda lasoo dhaafo waxay ahaayeen labada sano ugu badnaayeen oo dalkan hub ay yimaadeen, ama gawaari ha noqdaan ama hub kale ha ahaadaan, oo lagula dagaalamaya ciidamada, maxaa la yidhahdaa, nimankan nabadiidka ee Al-Shabaab. Labadaasi guuto inay, maxaa la yidhaahdaa, hubgaaraan iska dhaafi, hal bistoolad kuma soo kordhin. Waxaa ogsoonnahay in bilihii hadda lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dalacsiiyey ku dhawaad 700 oo saraakiil ah. Labadan guuto oo Baydhabo iyo Bakool fadhigooda uu yahay ma dalacaan. Sababta ay ku dalici waayeenna madaxweynaha waxaan rabnaa inuu noo sheego sababta iyadana, oo hubkan dowladda dhexe u yimaado oo dowladda inuu dalkana federaal yahay oo qaybtaasna ay ciidanka xoogga ka tirsan yihiin, iyagana hubkan u gaari waayo. Iyagana waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda isagana inuu noo sheego. Saa ogsoonnahay, guutada sagaalaad oo fadhigeeda yahay, maxaa la yidhaahdaa, Xudur, maalmo ka hor inay baxeen ee 90 kilomitr ee lugeeyeen, waxay kusoo dileen ninka ugu sareeyey oo deegaankaas dhibaatada ba'an ku haya yaa inay tageen soo dileen, iyagoo wato, maxaa la yidhahdaa, mooto lagulugaaleeda. Aan ogsoonahay dalkan waxa gawaari iyo baawur iyo hub yimaade. Taas xaggaasaan kaga gudbayaa. Midda labaadaan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, wasiirka gaashaandhigga wuxuu amar buuxo ku bixiyey inuu xiro, maxaa la yidhahdaa, airportka Baledogle. Waxaa ogsoonahay dalkan markii go'aano waaweyn ama airport la xiraayo ama, maxaa la yidhahdaa, wax masiiri ah la suubinayo, in guddiga amniga qaranka ay ka fadhiistaan ama xukuumadda wax ka soo saarto. In wasiirka uu amar isaga bixiyo lagu xiro airport dowlad goboleed hoostagayo, waxay taas dhaawac ku tahay oo la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, dhibaatana u horseedaysaa deegaanka. Madaxweynuhu, waxaan aragnaa in federaalkii dhaawac loo geysanayo, in, maxaa la yidhahdaa, airportka airport ciidan wuu noqon karaa, laakiin isagoo aan ogsoonahay airport ciidan inuu yahay yuu maamulka isticmaalaya. In wasiir xukuumadda ka tirsan uu amar ku bixiyo airportka diyaarad Baydhabo ka timaado kama soo degi karto uu yidhaahdo, waxay dhaawac ku tahay in federaalka loo soo jeedo. Dadka deegaankan oo aniga senatarka ka ahayna 45 sano ka hore waxay yidhahdeen unu federaala fadaana, mas-uuliyadda maanta anaga hayno, unana meesiin sheegaane in federaalka ilaaliyo doono, oo awoowayaasheena siday iyaga u raadinayeen federaalka 45 sano ka hor, maanta anaga aa haysano. Waxaan ilaalinaynaa federaalka. Federaalka faragelinta laga daayaa leenahay, in ayaa leenahay, in ayaa leenahay.